Magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug waxaa gaaray galabta wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada qaar ka tirsan ayaa kol hore sii gaaray iyo qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada. Wafuudda loogu talagalay shirka in ay ku dhan yihiin Samareeb oo ay soo wada gaareen iyo inta dhiman iyo faahfaahino la xiriira si aan u helno shirkaasi ahmiyadiisa iyo goorta sida rasmiga ah ee oo lagu wado in uu u furmo. Waxaa qadka telefoonka magaalada Samareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug si toosa ugu jira wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Mudane Axmed Shire Falagle. Mudane wasiir, marka hore haddii aad maqasho soo dhawow, marka xiga maxaa ka cusub magaalada Dhuusamareeb?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa idaacadda qaranka ee Raadiyo Muqdisho. Magaalada Dhuusamareeb run ahaantii sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu cilaamiyey in shir lagu qabto, shacabweynaha reer Galmudug iyo dowladooduba waxay diyaar u ahaayeenoo ay isku diyaarinayeen soo dhaweynta iyo marxabaysiinta iyo dejinta wufuudaha kala duwan ee halkaasi inay iskugu yimaadaan la qoondeeyey. Saaka subaxii hore ayaana dadku ku dareereen garoonka Ugaasooda ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Dowladda iyo shacbiguna madaxtooyada waxay u kala goonaayeen iyo aeroboorka. Goor barqadii hore ah ayay soo bilaawdeen wufuuddu ilaa gobol ka dhacayana waxay daba jooga wufuudda kasoo qaybgasha shirkaasi. Waxaa subaxii barqadii horeba noo yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Mar dhexe oo duurku soo dhawaana waxaa yimid madaxweyne Guudlaawe Hirshabelle. Galabnimadii intaan casirkii la tukana waxaa soo degay wafdi ballaaran oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana markii dambe oo aakhirka ahayd garoonka lagu soo qatibay soo dhaweyn aada u ballaarayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wafdi ballaaran oo hogaaminayay. Dhammaantoodna goobihii loogu talagalay ayaa madaxda la dejiyey. Deegaanka iyo magaalo madaxda iyo hawshana si farxad leh ayaana kula soo dhaweynay, kula qaabilay. Amniga iyo nidaamkuna waxa weeye kuwa sidii loogu talagala u shaqeynaya. Dhuusamareebna caawa waxay ku sugan tahay habeen ciideed oo kale, dadkuna dariiqa ay isu hambuleynayaan guulaha muuqda ee Soomaaliya inay usocdeen rajeynayno. Haddaynu Galmudugnaana Dhuusamareeb 4 ama Dhuusa 4 ee shir aan ku martigelinayna, annagoo rajo weyn ka qabna in uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee Soomaalida soo qabto.
Waayahay, wafuudda loogu talagalay shirkan inay ka qayb galaan ma ku dhan yihiin Samareeb haatan? Mar haddii maalintii la furayay shirkan la joogo, yaase dhimanoo la sugayaa ka hor furitaanka shirka?
Wufuuddu inteedii badneed way joogaan sidaan kuu sheegay, laakiin wufuud qaar ayaa maqan, iyaguna xagga farsamada ayay ku maqan yihiin mooyaane sida kale waa fiican yahay hawshoodu. Waxaa maqan madaxweynaha Puntland Siciid Deni, waxaa maqan madaxweynaha Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Islaam, waxaa maqan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Ayagana dhammaantood hordhacooda waa yimid, waana imaan doonaan haddii Allah loo dorgalo. Qiyaastuna uun beri geli karo inay yimaadaan ayaa rajeynayna.
Sheebay ugu diyaar garowday magaalada Samareeb qaabilaada shirkan iyo wafuudan kala duwan ee ka qayb galaysa shirkan ballaaran ee arrimaha doorashooyinka hore loogu dhaqaajinayo?
Runtii si sare oo farxad ku dheehan tahay oo rabata Soomaalinimo ku dheehan yahay oo in Soomaalidu ay hal meel iskugu guurto oo qalbiga aanu ka wada qabno dowladda dadba ayaynu isugu diyaarinay oo wejiyadayada laga dheehan karo shacbiga iyo dowladda sidaan ugu faraxsannahay si weyn oo si ballaaranana, hadday noqon lahayd dejinta iyo hadday noqon lahayd soo dhaweynta iyo hadday noqon lahayd amniga iyo hadday noqon lahayd ku faraxsanaanta, si sare oo maqaam sarena ayaynu usoo dhaweynay oo aanu ku faraxsannahay. Soomaaliya ayaanu mar walba inaanu lafdhabar u nahay u muuqanaa, maadaama Galmudug ay tahay maamul ay u dhanyihiin Soomaalida oo dhan intooda boqol waxaa loo yaqaana 4.5 oo dhan ay xubno ka yihiin. Marka kol hadday sidaa tahay, gogosha aan mar walba waxa weye.
Waayahay, dowladda Galmudug maalmihii ugu dambeeyey guluf colaadeed oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa deegaano ka tirsan ka soconayey. Bal ka waran xagga nabadgelyada shirka iyo magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug haatan?
Annagu gacanna amnigaanu ku sugaynaa, gacanna gogosha Soomaaliyeed baanu ayaanu ku dhigaynaa.
Annagoo feejigan oo isku duuban labada shaqaba waynu wadnaa. Arrimahuna aada iyo aad bay u nabdoon yihiin una fiican yihiin. Caawana Dhuusamareeb si xasiloon ay ku sugan tahay.
Dhuusmareeb iyo Galmudug wax badan ayay usoo joogeen ama soo martigeliyeen shirar waaweyn oo caalami ah oo looga tashanayo aayaha Soomaaliya. Maxaa laga baran karaa Samareeb iyo Galmudug? Maxaase kaga bedelan tihiin xagga bulshada magaalooyinka kale loogu talagala ama u diyaarsan soo dhaweynta dhismooyinka bilicda, iyo maxaa horumaro ah oo magaalada nooga sheegi kartaa mar haddii mar kasta ay martigeliso wafuud caalamiyahoo kala duwan oo heer caalami ah?
Waxaa nala ka baran karaa oo shirarkii hore ee Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 nala ka bartay, waxay ahayd markii ugu horreysay shir aan beesha caalamku aysan hagayn, dhaqaalaha ku baxayana aan caalamku bixinaynin, inaynu anagu geela iyaga qallo, caanihiisana aynu lisno, guryaha iyagana aynu uga baxno madaxda Soomaaliyeed meel walba ay yimaadaan, aan hananana iyadoo aan ama dayn Soomaaliya lagu lahayn ama annaga aanala ku lahayn, in sidii dhaqanka iyo hidaha lahaan jirin aynu gogollo gogolaha loogu talagalay habdhaqanka Soomaalida. Shirarkaas waxay ku dhaceen mid kuwa gacanteeda midig aanu ku maamulnay, iyagana aanu u qallay wufuud halkaa noo tegin. Waxaa kaloo nala ka bartay walaalnimada iyo wadajirka sidaanu u jecelnahay iyo sida ay nooga go-an tahay in Soomaalidu intay midowdo ay noqoto hal calan iyo hal dowlad iyo hal mabda iyo hal socod. Kol haddii sidaasi nala kaga bartay, annaguna aanu waayo aragnimada aana qaadana ay tahay inaynu u babac dhigi karno in Soomaalida o dhan guriska u keenno. Kan maanta wuxuu kaga duwanaan doonaa iyadoo Soomaalida noo timid ayna taqaano, annaguna aan naqaano si aynu u soorno, iyo iyadoo shirka iyo hawshu ay yihiin kuwo u baahan in la isku tanasulo oo lagana aan isleeyahay gobasha, maadaama madaxweynaha Soomaaliya oo isagu cilaamiyey uuna yahay hogaamiyaha u sarreeya ee qarannimada, wax weyn ayaa iyadana laga fili doonaa inay noqoto mid lagu naaloodo oo inta yara ee midmadooda jira ay meesha ka baxaan.
Waayahay, mar haddii madaxweynihii gaaray, wafuuddii shirka ka qaybgalaysana qaybaheedii ugu badnaa hordhaca ay gaareen, waktigii shirku uu furmayeyna maanta lagu ballansanaa, goormaa shirku si rasmiya laga yaabaa inuu furmo, wasiir?
Waad ogtahay oo saacadaha udhexeeyay markii madaxweynuhu ku dhawaaqay iyo markii laisku diyaariyay qabanqaabadiisa ama wufuuddu soo bilaabatay. Haatanna wufuudda maqan xag farsamay ku maqan yihiin, xag kale dhib kale ma jiro. Wufuuddaas imaanaysaa berri gelinka hore ina soo gaaray haddii Allah awoodda la ogolaado. Shirkuna mar haddii madaxdu isku timaaday, dhaqanka Soomaalida waxa weeye isdhumaadkooda hadday isla ogolaadaan, macnaheedu waxa weeye shirkooda waa la furay waana socdaa, laakiin saacadaha soo socda ayaa la ogaan doonaa sida ay farsamo ahaan ugu furmo. Laakiin madaxda maqanina gobolka baa ka dhacay waa imaan doonaa beri Ilahay.
Ahmiyadda shirkan hore loogu dhaqaajinayo arrimaha doorashooyinka maxaa nooga sheegi kartaa? Maxaase laga filayaa in ay ka soo baxaan? Waxaanu ognahay in dib u dhac badan oo arrimo siyaasadeed iyo isqabqabsiyo ay dib ugu dhacday arrimaha doorashooyinka, waqtigeediina dhaaftay.
Waxaa ahmiyadda uu leeyahay waxa weeye Soomaaliya oo khilaafkeedu dhammaado, Soomaaliya oo si wax u wada aragta, Soomaaliya oo doorasho u dareerta, Soomaaliya oo isku caloolfiyow, Soomaaliya oo dimuqraadiyaddu ay ka hana qaado. Waxa laga filan karaana waxa weeyaan waxa weye waa wanaag, guul iyo barwaaqo, iyo in ay dhammaatay war xumow laguwaa. Waxaa kasoo bixi doonana haddaynu Galmudug nahay uurka shacab iyo dowladba waxaanu uurka ku hayn inuu noqon doono mid lagu guulaysto oo Ilaahay idankiis miro dhala.
Dalalka saaxiibada dhowla ah Soomaaliya iyo beesha caalamka, ma laga yaabaa in ay madaxda Soomaalida Samareeb kala qayb galaan shirkan wadatashiga ee aayaha doorashooyinka?
Wallahi kuwaas arrintaas waa arrin farsamo weeye. Maxaan ku rahdaa, wayna kala qayb gelin bayna u badnaan doontaa, sababta waxa weeyaan shirka dowladda Soomaaliya ku baaqday, dowladaha xubnaha keena waa aqbaleen. Waxa laga hadlayo waa arrin Soomaaliyeed. Waxaa si waayahan dambe aanu baranay waxa weeye shir aan nala joogin ayaa ah mid miro dhala kaasoo noqon doona.
Rajada in la iska afgarto khilaafaadka hareeyey arrimaha doorashooyinka ee aad ka qabtaan shirkan in ay ka soo baxaan oo miro dhala, maxaa nooga sheegi kartaa?
Rajo weyn oo 100% ayaan leeyahay run ahaantii, waana ku rajawanahay annagu ka Galmudug ahaan in umiradha ayaan qabnaa insha Allahu ilahay idinkii. Sasaanka iyo habka muuqanayana saxansaxadu waxayna tusaysaa in shirku noqon doono mid laisku wada afkarto oo wada qanciya madaxda warkoodu kala duwan yahay.
Aadaa u mahadsan tahay Axmed Shire Falagle, wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, oo qadka telefoonka isagoo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ku sugan qadka telefoonka iigu waramayey ayuu ahaa oo barnaamijkayga falanqeynta ka qaybgalayay. Aada u mahadsan yahay wasiirku. Shirkaas furitaankiisa iyo waxa ka soo baxaa iyo intii u soconayaba, haddii Allah awoodo sare leh ogolaado, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijyadayada iyo wararka ayaad kula socon doontaan hadba wixii kasoo cusboonaada